Anigoo ah Maxamed Ali Qaasin Mursal, Hubeer ah, odayaasha Hubeer deegaanka ka mid ah, waxaan ka dacwoonaynaa guddoomiyaha degmada jooga oo Wanlaweyn. Wanlaweyn waxaa degan shan jilib. Shanta jilibba dad walaalo ah ayay ahaa jireen, dad wax isku darsanaya oo dhaqmayay ahaayeen. Wanlaweyn wuxuu ahaa deegaan nabadeed. Waa loo soo qahi jiray burburyadan oo dhanba, waa loo soo qahi jiray, maahana lagama qahin. Guddoomiyaalaa joogi jireen. Guddoomiyaasha waxaa looga soo qahay nabadgelyo awgeed. Dadkii soo qahe, maay iyo mahaatiriba leh ee soo qaheen deegaanka Wanlaweyn ku dhalmaashoowe, ilmahooda waa ku baaligween. Nabadgelyo awgeeda Wanlaweyn loogu soo ordaye. Guddoomiyaallay joogi jireen, tanoo kale lama arag. Waxaa dhacday Maxamed Siidow sidii looga dhigay guddoomiye looga dhigay degmada Wanlaweyn oo ay ahayd nabad saldhigeeda ay ahayd, Maxamed Siidow inuu ka dhigay deegaanka deegaan olaaneed. Deegaan olaaneedaa ka dhigay, waa laga herigay waaye, waa laga hooyen waaye. Kaas ahaan markii anagana hay beesha Hubeer, waxaan tirsanaynaa uleys weyn ayaan ka tirsanaynaa, husulka riih adag oo nagu hayo. Waa sabrayna, waxaan u sabrayna waa laga gudbi doonaa haa laheene. Waxaa dhacday hadda faraboka joorna hadda laga joogo, tacsiideeda la joogo, meel idla ah in uu laba wiil nooga dilay. Maxaa ka horreeyey? Wiil isagaba staff u ah oo la shaqaynayay, staafyadiisii intay isqoomeen wiil Hubeer ah in la burburiyey, garabka iyo ajarka iyo ka jareen, 5 bilood oo isbitaal Xamar uu jiifay. Markii wiilka habadda ku dhacday, staafkiisina uu yahay oo la jooga hafiiskiisii, haddii lagu orday waxaa la yidhi wiilka baabuur saara baha, idinka isbitaal geeya uu yidhi. Isbitaalaa la geeyey. 5 bilood oo wuxuu ku jiray wiilka isbitaal. Bishii lixaad markuu soo baxay, warqaddii haddii la soo baxay oo uu yimaaday, lacagtii ku baxday haddii loo keeno, awel anaa bixinaa yidhi. Wuxuu yidhaahi ma jirto uu yidhi, lacagtan waa badan tahay, mana bixinaayo, ma bixinayo hadduu yidhi. Odayaasha deegaanka u sheeganay, waxaana yidhi bal ninkaana la arka. Waa la arkay, wax natiijo oo laga gaaray ma leh. Taas dacwadeeda iidoo noo socoto, haddana laba wiiloo aan laga safri karan ayaa geeri warlaay oo kas nooga dilay, isagoo daadaansanaya Hubeer oo rabo bilaayadiis iyo deegaanka dagaal inuu ka kaco, inuu dabshide isaga uu yahay. Hubeer intee laga taabanayo, intaa laga taabanayo, intee lihi labada wiiloo laga safri karan oo camalkoodaba nahayo. Waxaan dhooraynaa marka deegaanka ayaan dhooraynaa sharaftiisa iyo nidibtiisa, waana laga gudbi doonaa. Dalka kii joogow ishaadaa waxa ku arkay, dibidda kii jiro waxaan u sheegaynaa lamada madaxweyne, waxaan u sheegaynaa mas-uuliyiin qaran haddaad tihiin, dagaal oogahan degmada Wanlaweyn oo dhibaatadan ku hayo, kaas ahaan beesha Hubeer, husulku riix iyo geeri warleydaan ugu dili, tillaab sharci ah in laga qaado sida ugu dhaqsi badan. Haddaan la yeelanna waxaa dhici doonta inay maaragtay sida uu isaga raba deegaanka burburka oo isaga uu raba, dagaalka oo isaga raba inuu dhici doono. Intaas iyadoon dhicin, mas-uuliyiinta qaranka waxaan u sheeganaynaa dhibaatadayno ninkan husulka nagu riixaayo idinkaan ii soo gudbisiinay sidii ugu dhaqsa badan ninkan ha nagala dhiciyo, ha nagalana qabto. Bismillaahi.